Muuqaalkan oo ah muwaadin reer Hargeysa ah oo bartamaha magaalada Santiago ee dalka Maraykanka kaga qayb galay banaanbax lagu taageerayo hogaamiyaha gumaysiga dalka Israa'iil Netanyahu ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa kusoo laabtay 25kii dhallinyarada ahaa ee muwaadin ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay u dirtay dalka Israa'iil. Labadaasi qodob ayaynu si mugii miisaanlo dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu gebi ahaanba falanqeynaynaa qodobada la yaabka leh ee ay kala soo kulmeen xubnahaasi reer Somaliland safarkii ay ku tegeen Talaabiib iyo dhacdooyinkii halkaasi inta ay joogeen la kulmay. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg geyga Soomaalida gaan ilaa ka gaan. Somaliland 25 aqoon-yahan oo cilmiga biyaha rabay in ay khibrado dheeraada kusoo darsadaan ayaa waxa ay u dirtay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalkaasi Israa'iil. Intii ay halkaasi joogtay qabtaa ku dhacday, dagaaladii Bariga Dhexaa biloomay, sidoo kalena waa la soo gaabiyey muddadii ay halkaasi joogi lahaayeen. Maanta ayay ugu dambeyntii kusoo laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay soo bandhigeen waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ay kala kulmeen halkaasi iyo waayo aragnimadii ay soo dhaxleen, iyaga oo kashifay sida ay dadku moodayaan inaanay xaaladu ahayn ee laakiinse iyagu ay joogeen intii ay halkaasi ku sugnaayeen goobo ammaan ah oo ay wax ku barteen, iyagoo ka warbixiyey khabiirnimada iyo khubaranimada iyo aqoonta dheeraadka ah ee ay ka soo barteen sida biyaha ceelalka dhaadheer ee dhulka hoostooda ku jira loo raadiyo. Mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in isagu uu arkayay, indhihiisana uu ku arkayay iyada oo la duqaynayo goobo ku yaala magaalada Talaabiib, laakiinse dadka loo sheegayay inaanay cabsan oo ay dareemaan inay goobtu tahay goob ammaan ah. Haddaba shacabka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaanta Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi hadallo dheerdheer oo taabanaya xaaladii ay halkaasi kusoo arkeen la wadaagay shacabka. Muuqaalka gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiinse waxaan la wadaagayaa yarkan oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland kuna sugan magaalada Santiago ee cariga dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka qayb galayba banaanbax lagu taageerayo ninka lagu magacaabo Netanyahu, kaasi oo uu sheegay inuu Israa'iil taageersan yahay, sidoo kale Netanyahu uu taageersan yahay. Waxaa la yaab leh sida ay dadku uga falceliyeen, islamarkaasina ay ku sheegeen inuu ninkani joogo boos raqiis ah oo uu rabo inuu isku masmasaxo dad aan isaga aqoon u lahayn, sidoo kalena uu intii dagaalku socdayba uu taageerayay gumaystaha Israa'iil. Haddaba muuqaalka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee cilmigaasi soo bartay ayaan kula wadaagayaa saaxiib. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg iyo sidoo kale dhammaan xogaha kala duwan ee geyiga Soomaalida.
Habka biyo macaanaynta, desalination, habka biyahan badda loo macaaneeyo iyo brackishka biyahan ceelasha ee qadhaadh sida loo macaaneeyo.
Waxaa laga yaabaa in faamiliyaduna soo garaacayaan dhulka hoosteeda ku jirtaa, dee kumaanaan jirin, waanu soconnay.
Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ceelkeenna ugu dheeri Jamhuuriyadda Somaliland waa 465 mitir, laakiin Israa'iil ceelka ugu dheeri waa 1520 mitir.
Waxaan xasuustaa macallimiinta mid ka mid ah had iyo jeer wuxuu isticmaali jiray erey ah "get out of the box", yacnihii aduu qufula ha ku dhex jirin bogoska, maskaxdaada ka soo saar, dabadeedna noqo qof wax qaban kara.
Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wuxuu way dhaaftay oo hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee madashan inagula sugan, oo ugu horeeya Ambasador Maxamed Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, iyo mas-uuliyiinta kale aanan xusin ee iyaguna runtii nagula sugan goobtan. Waxaan ku bilaabayaa oo iyagana si gaar aan u salaamayaa mujaahidiintaydii oo runtii halkan iyaguna nagula sugan. Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen runtii resilience fara badan. Dee kolley media ka warqabteenoo wixii dhacaya waynu ogey. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wuxuu way dhaaftay oo hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen runtii waddankaasi Aynu saaxiibka nahay, waxay mar walba diyaar u ahaayeen inay wataan howlahoogii shaqo, casharadoodii iyo field visitskoogii. Keliya waxaa laga yaabaa in faamiliyaduna soo garaacayaan, dhulka hoosteeda ku jirtaan. Dee kumaanaan jirin, waanu soconnay. Howlihii runtii qarankani noo diray baanu ka soo shaqaynaynay oonu runtii ku howlanayn. Marka waxaan jecelahay hal mar inaan sacabka u tunno mujaahidiinta dhabaradayga muujiyey. Intaa kabacdi, kolley madal gaaban hadalkeed kooban, hadal badan odhan maayo. Xalay oo dhan baanu soo soconnay, waqti waa lagu dheeraa. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hadafka koowaad ee waddanka lagu horumarin karay ka dhigay biyaha. Biyuhu waa nolol, Ilaahay baa Qur-aan Kariimka inoogu sheegay. Haddana waxa weeyaan mudnaantii koowaad baa la siiyey. Taasaa keentay maanta in runtii khubaradaasi loo diro waddan aynu isku dabeecad nahay, isku deegaan nahay, oo runtii horumar ballaadhan ka sameeyey dhanka biyaha. Waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragtaan media tababar baa wasaaradda siiyey, sida loo sameeyey. Tababarkani wuxuu ahaa tababar khaas ah oo runtii ka turjumaya baahida biyood ee dalkeenna haysa. Waxa uu ku yimiday qorshe khubaradaasi ay intay waddanka yimaadeen arkeen baahida waddanka ka jirta, deetana lagu tailor gareeyey oo lagu tultolay inay ka jawaabto. Markaa tababarkaasi uu noqdo mid ka jawaabaya baahiyahaasi. Kolley noqon maayo kii koowaad, laakiin dee waxaa noqon doonaa kuwo kaloo badan baa daba socon doonee, lakiin wuxuu ka turjumayay oo uu runtii ka jawaabayay baahidaynu haysanno, iyadoo oo markaa lasoo qaadanayay waddanka Israa'iil modelka uu ku guulaystay ee ay kaga baxeen, iyagoo runtii maanta 70 sano ka hor ahaa waddan innaga xaaladdan ku jirna ka sii liitay oo biyihiisu ay ku dhaceen, waxa weeyaan dee xaalad ay ku jireen. Marka taasaa keentay in runtii dee dadaalkaasi runtii dowladda Somaliland geliso, dee annaguna aan noqono marka waxa weeyaan dee dadkii matalayey ee ugu horreeyey. Marka waxaan jecelahay inaynu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaya. Runtii dee biyuhu waddanka horumarkiisa qayb ka noqonayaan, guulo badan bay keenayaan, hadday tamar tahay, hadday beera tahay. Kolley halka kusoo koobi maayo wixii aanu soo aragnay, meelo badan baa la isweydiin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantiisa.
Haydo wax weyn oo dheeriyoon soo kacay ma jiraan. Waxaan horta si gaara ugu mahadnaqayaa, maxaa la dhahaa, tiimkii la socday. Waxaana salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee duulista iyo hawada, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo safiirkeena Israa'iil fadhiya dalkeena Somaliland. Runtii muddaan dee soo wada shaqeynayno oon isku family ahayn dhammaan dadkan hadda halkan ka xusayo oo xaalad xaaladan u wada soconay. Gabdhuhuna marka xaaladi dhacdo inta badan waa loo warwaraayo, si gaarana loola soo hadlayo, naloo lahaa: "Bal inamadii ma ka darantihiin? Maxaa idin soo gaadhay ama maxaana la dhahdaa xaalad nooceed ku jirtaan?" Marka alxamdulilah, si fiican bay wax.